Ciyaar dhaqameedku waxay ka mid tahay waxyaalihii ay Soomaalidii hore isku madadaalin jireen, waxaana goobtan ku sugan dad ka yaqaana ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu leedahay. Waxaanay u diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey ee Somaliland maalinta la soo noqotay xorriyaddeedii. Waxaanan wax ka weydiin doonnaa mid ka mid a dadka iyagu yaqaana ciyaar dhaqameedka. Khadiijo Cawad Barre waa guddoomiyaha kooxda Hababara ee dhaqanka. Waxaanan wax ka weydiin doonnaa bal qaababka ciyaarahan u kala baxaan ay ugu talagaleen xuska 18-ka Mey inay ku soo bandhigaan. Ku soo dhowo marka hore TV-ga Badcas.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan ku soo dhowahay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ururkan waxaa la yidhaahdaa Hababara, waa fan iyo dhaqan. Wuxuu u kala baxaa ciyaarihiisu adigu lix ciyaarood. Ciyaartan Ceergaabaa laga ciyaaraa, lix ciyaarood bay u kala baxdaa. Jiif cadaabaa la yidhaahdaa, wararacaa la yidhaahdaa, shir baa la yidhaahdaa, lixley baa la yidhaahdaa. Ciyaar dumarku ciyaaraana waa jirtaa. Markaa lix ciyaarood bay u baxdaa. Dhaqankii iyo alaabtii iyo agabkii oo dhanna waannu haynaa. Siduu u dhammaa wax alla wixii dhaqankeennii lumoo dhan waan hayaa oo way yaallaan oo xafiiska yaallaan. Waa sidaa.
Maxaad ugu tala gasheen xuska 18-ka Mey inaad ka qayb gashaan?
Waxaannu ugu talagallay ciyaaraha iyo heeso iminka noo kaydsan oo meyda ah ayaannu ugu talagallay oo aannu haynaa, oo iyagana aannu soo bandhigi doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Inta ugu badan qaab noocee ah baad uga qayb qaadataan? Ma qaabka dhinaca dhaqanka qura mise dhammaan agabkii aynu isticmaali jirnay?
Maya, wax alla wixii dhaqan ahaa iyo wixii ciyaar ahaa iyo wixii heesa ahaa waannu ugu talagallo, waannu u qaadnaa oo waannu ugu talagallaa meydu maalintay joogto. Haye, haddeero qurana maaha, meyadii hore meesha laga qaban jirayba waannu qaban jirray oo waannu ama ciyaara hadday noqoto iyo heesa hadday noqotoba waannu ka qayb geli jirray.
Qaab noocee ah baad sideeda uga qayb gala?
Wallaahi sidii Ilaahay dee horta wixii Ilaahay dhigaabaa iska dhigan oo qadarka Ilaahay baa iskale, laakiin annagu si weyn baan ugu diyaar garownay haddii Ilaahay qadaro. Ayo hooye, idinkaa mudan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Burco.